Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ka mid ah deegaanada ugu badan ee leh kheyraadka dihin ee dabiiciga ah ayaa ahaa mid aan laga faa'iideysan intii uu deegaanku jiray, taasi oo sababtay in shacabka deegaanku uu ka baahnaado kheyraadka dabiiciga ah ee Rabbi ku manaystay. Haddaba tani intii ka dambeysay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka curtay, waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu dadaal u gashay sidii deegaanka looga hirgelin lahaa mashaariicda horumarineed oo lagaga faa'iideysanayo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka. Waxaana xusuus mudan in lagu guuleystay helidda mashaariico mug leh oo ay maalgeliso dowladda federaalku. Haddaba iyadoo la xaqiijinayo go'aanka xukuumadda ee ka faa'iideysiga kheyraadka dihin ayaa waxaa shalay magaalada Addis Ababa heshiis ku kala saxiixday wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xuseen Xaashi Qaasim iyo shirkadda Eme Power oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa ahaa mid shirkadda lagu wareejiyey dhul laga dhalinayo korontada dabaysha oo laga hirgelinayo degmada Ayshaca ee gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mashruucan oo ay maalgelinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo dhan 620 milyan oo dollar, iyadoo la filayo inuu soo saaro quwad koronto oo dhan 300 oo megawatt, taasi oo adeeg sii doonta qiyaastii 4 milyan oo qoys, sida uu sheegay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim qoraal uu soo dhigay bariisa baraha bulshada. Mudane Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa dhinaca kale tilmaamay in deegaanka uu qani ku yahay kheyraadka dabiiciga ah oo u baahan in laga faa'iideysto si deegaanka dalka iyo geeskuba u gaaraan horumar ballaaran.